Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo ku hadlayay magaciisa ka dowladda iyo ka shacabka Somaliland, wuxuu tacsi u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, asxaabta qaranka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Cabdirasaaq Cumar Jaamac Cabdirasaaq Ciyaale, oo ahaa guddoomiyihii guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisbiyada qaranka Somaliland, oo ku geeriyooday saaka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu wuxuu marxuumka ku sifeeyey mas-uul howlkar ah oo ka baxay qaranka kana soo shaqeeyey nabadayntii iyo dibudhiskii dalka, laguna xasuusan doono doorkii uu ku lahaa kala saaridda nidaamkii ururada faraha badan ee qaranku uga gudbay nidaamkii saddexda xisbi qaran ee wakhtigan ka jira Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, asxaabta qaranka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Inna lilaahi wa inna.